Ilaaba uga helay macnaha barnaamij waxaaba coronaviruska isku ridaayo oo iidle dhacmista ka dhaceyso.
Kal ilaa mar labaad, mar saddexaad, meesha aad naga daawanaysaan maahan maahan meel kaleeto.
Waxaan rajeynaya Nairobi markaa
Ha umalaynin Maraykan, ha umalaynin Lubnaan, ha umalaynin Masar, ha umalaynin. Waa kal ilaa ba u salaameynaa labada dal ah ka imaatay Ee aa sheegta.
Si fiican.
Kal ilaab annagana waa aaminsana, waa jecelnahay. Waxaa waaye reer Nairobina haddaba waa inay dhankooda u soconaa mardhow.
Insha Allah waa usoo
Waan kusoo wajahanaa Nairobi, waan usoo soconaa. Meeshaasaan naga leeyahay annaga asxaabta. Waxaa waaye soo booda, imaada. Waxaa waaye kal ilaa meesha keliya hadeertaan aniga iyo saaxiibkeyga Nidaami iyo Xamaada, dad badan oo culus, Faysal MJ, waa la badan yahay xitaa aad iyo aad bana kal ilaab. Marka annaga asxaab badanaa meesha nooga horeysa, Big Bare iyo waa la badan yahay iyo asxaabteena.
Marka saaid u taageera horta.
Aad iyo aad. Isma dhaanto groupkaas oo dhan iyo nawaaxigeeda inta ka agdhow dhammaantooda way noo taagan.
Uga yaabisan waa waxaan leeyahay asxaabta meel walba joogtiin waa idin salaamay. Waa aniga oo Hodan Honesty, waa saaxiibkayga aadka u jeclahay Sharma Boy, cunug yariiska oo adiga 4ta bilood, 3da bilood jira. Sharma Boy markuu maqlo wuxuu la soo kacaya, waa taqaaniin. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaaw. Haddii wixii ka dambeeyana waxaa igu arki doontiin insha Allah channelka saaxiibkayga, mar walaalkayga, mar qofka keliya oo macnaha xoogaa bardhow aroos rabno.
Aad iyo aad.
Markaasa marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhaweeya.
Horta waan salaamayaa caawa inta shidan iyo inta dansanba. Waxaan leeyahay kal ilaa waa salaamintihiin, qof aan laga tagaayo ma lahan.
Si fiican.
Maadaama awal ay ahayd intana nacab iyo intana jecel.
Si fiican.
Annaga waan jecelnahay, mar walbana waana u taagannahay. Caawa inta shidan iyo inta dansan waxaan idin leenahay annagaa idin daaran oo kal ilaab waan idin aaminsannahay. Haddii garabkeyga waxaa fadhiya, waa ujeedaan, garabkeyga midig maanta waa buuxaa. Waxaa fadhiso dee Hodan.
Si fiican.
Hodanay haddaan ku helin, Hodanay haddii aanan ku hanin, haddii aanan ku hayn, asaagay waan ka haray. Haddaadan hamuuntiyo haraad iga tirayn oo aadan habeenkii hurdada igu lamayn, macnaha igu labayn aan ka wadaa.
Xabiibi, waa ku joogaa markasta.
Yaa.
Waa ku joogaa.
Ha idhihine.
Wallahi waa ku Aan tegi doonaa.
Kal ilaab waa kaasaa. Marka calanka Soomaaliya iyo caawa gacanta waa kugu jira.
Puntland waa calankan Puntland.
Calanka Puntland iyo
Aniga dhinac Hargeysa ka ahay, dhinac waxaa ka ah Puntland, dhinac Soomaaliya, wax dhan waa isku wada wataa.
Maasha Allah, dhinac dhinac baa anaga dhan isku dhinacaan nahay.
Si fiican.
Dhammaanteena inta uurka maxaa la yidhaahdaa ummadeena isu caraysanna waqtada Ilaahay ha ka saaro mar walba, saasaan leenahay. Annagoo dhan Soomaaliyaan nahay. Inta lahjad looga hadlo Soomaali ee ku kala hadasho, maxaa la yidhahda, inta qabiilo kala degtay ee qabaa'il ee Soomaali isku wada ah.
Soomaali, Soomaali.
Lahjada ee ku hadlaan, lahjaday ku wada hadlaan, ma ogtahay?
Si fiican.
Kuwii isjeclaada oo isfahma oo isku faanaa Allah naga dhigo. Aniga lahjad walba oo Soomaali amaanta ha ahaato, xay tahay ari ha ahaato, mayka daare, war muxuu yahay dee, war waa dee, iyo jow iyo nooc ay ahaataba, waan jeclahay inaan ku hadlaa aniga ahaan Sharma Boy oo aan qofka aan, because waxaan aaminsanahay inaan aniga leeyahay mar walba luuqad Soomaali ah. Sida ay dadka kale maaragtay ee meelahaas ka imaadaan ay u jecel yihiin inay laba erey markay ku dhahaan "What caused it?" ay u dhahaan, aniga labada erey waxaan jeclahay maaragtay.
Cashaa markaas ay dhahayaan waxay u muujinayaan waxay in la fahmo.
In dibadda ka imaadeen.
Si fiican.
Aad iyo aad. Marka anaga dadka dibadda ka imaado oo kiyaaladooda aan ka kasnaado, iswaaladooda iyo qaabkooda. Qof dibad ka imaada ani Sharma ahaan iga dhoomanaya, dhar caadi soo xirta, xataa socodkiisaa soo saaraa. Marka adiga weligaa dibad ma tagta?
Aniga Nairobi waa tegay, Hargeysana waa tegay, laakiin wax ka baxsan ma tegin.
Maasha Allah.
Nairobi waa tegay, Hargeysa waa tegay.
Dalka Hargeysa?
Haa.
Ma tagtay?
Hargeysa waa tegay, Nairobina waa tegay.
Iyo dibaddaan ku yidhaa, ani moogtahay.
Dibadda meel kale maba tegin, saasaan kuu sheegaya, wax Soomaaliya ka baxsan maayo.
Laakiin waxaa bis Kenya iyo Hargeysa ka tagtay bis.
Kenya le. Muqdisho, si fiican.
Maasha Allah, waa iga yaabisay. Maxaa waxaa iga yaabisay, ana waxaan ku iri weligaa dibad ma aad, waxaa tiri Kenya iyo Hargeysa maa macnaha waxaa ii sheegtay kal ilaa ba u salaameynaa labada dal ah ka imaatay.
Si fiican.
Ee aa sheegtay kal ilaab annagana waa aaminsana, waa jecelnahay. Waxaa waaye reer Nairobina haddaba waa anaga dhankooda u soconaa mardhow.
Insha Allah waa usoo
Waan kusoo wajahanaa Nairobi, waan usoo socnaa. Meeshaasaan naga leeyahay annaga asxaabta. Waxaa waaye soo booda, imaada. Waxaa waaye kal ilaa meesha keliya hadeertaan aniga iyo saaxiibkeyga Nidaami iyo Xamaada, dad badan oo culus, Faysal MJ, waa la badan yahay. Xitaa Hodan waa imaane, akawelwelina.
Insha Allah.
Haa, macnaha inta dhehaysa hadda isoo weydiin rabta xataa qoftaan lambarkeeda iyo maxaa waaye isoo dhihi rabto asxaabta Hodan iyo aniga waa imaaneynaa meesha.
Ayadoo labada dhan yahay, maasha Allah, waxaa wahayn.
Soo dhaweyntana waa xaggiina.
Aad iyo aad, waaba in la soo dhaweynayo waan hubaa, maasha Allah, dadna jecel iyo dadkana necebo intaba eelbeerkana sugaan.
Muqdisho kaleeto dadka markii oo show kale dhiganaa, qof walba wuxuu raadiyaa dadka fanaanka taageera oo kale, laakiin Nairobi taa waxay isleeyahay qofka waxay isleeyahay fanaankeeda ku imaaday, waxaana wadantu waa wadan shisheeye aad joogtaa, macnaha garab saa'id inaan siin doonaan aan rajeynayo.
Waa laisku buusaa. Horta aniga mid aniga Sharma ahaanteyda, haddii aan tago Nairobi, waa imaanaya horta Nairobi shakhsiyadeeda Sharma Boy ahaan waan tagayaa. Markii aan tagno jadwalkeeda iyo waxaa qiimeynaynaa magaalada say tahay.
Nairobi waa jawi degan waa.
Maya, waa markii aan sii dhex tagto waa qasab jadwalkeeda inaa ogaato. Waa qiimeynaynaa haddii ay meeshu Haddii ay meeshu tahay meel oo laga rabo annaga macnaha inaan kala kicinaa oo dee macnaha boos fiican jadwal ay ka banaan tahay, waa ku qabanaynaa.
Laakiin Xamar waa hooyo.
Meelaas u qalmin haddee tahayna kuma qabanayna. Xaqiiqadaaba laga hadlayaa, ani waa sii horumarsada haddaan sii horumarinaya.
Si fiican.
Haddii meel oo lagaa daneynaya ay tahay meesha, meel lagaa wada sugaayo, asxaabta ay kaa wada sugaayo, inta badan dad badan ana hadda ku xirnahay, waa wada asxaabteeda, waa qabsan karaa. Inta aan aqaano maaragtay waa isku xirnaa, friendiska aan nahay, inta wacdo imaada hala kala kici baan dhihi karaa, moogtahay ma ahan aniga soo meesheeda Aad iyo aad bama kal ilaab.
Jirtaan.
Marka anaga asxaab badan aa meesha nooga horeysa, Big Bare iyo waa la badan yahay iyo asxaabteena.
Marka saaid u taageera horta.
Aad iyo aad, Isma Dhaanto groupkaas oo dhan iyo nawaaxigeeda inta ka agdhow dhammaantooda way noo taagan.
Hadda iga yaabisan waa arkay iidlada, wallahi iidla aad iyo aad, iyo wiil kaleeto maxaa la dhahaa, aniga heesiis aad uma aqaano, maxaa la dhahaa wiilka xoogaa fanaxda leh?
Waxaa sheegaysaa Faysal Hanad.
Mid fanax leh waay, ma ahan fanaxu leh, Nairobi joogaa mid.
Aniga meesha fanaxda lama fiiriyo.
Hadda markuu Muqdisho imaaday Xamdi.
Gabdhaha fanaxda baa ku sheegi karaa.
Besaani baranga ku sameynaya iidla.
Yubesani, aad iyo aad, aad iyo aad, alfanaan Yubesani.
Salaamay.
Fanaan qaali ah.
Waa qof cashaan Jeclaha waa faniga eh horta.
Saaxiibkii ah. Ilaab.
Baraanga ku sameeyay iidla aad uga helay, kal ilaaba uga helay, macnaha baraangiga waxaa baa coronavirus isku ridaayo oo iidla dhacmista ka dhaceyso.
Kal ilaa mar labaad, mar saddexaad, meesha aad naga daawanaysaan maahan maahan meel kaleeto.
Rajeynaya Nairobi markaa
Ha umalaynin Maraykan, ha umalaynin Lubnaan, ha umalaynin Masar, ha umalaynin waa Mar labaad iyo mar saddexaad, meesha aniga Hodan anaga arkaysaan, asxaabta qiimaha badan, waana soo bahda meesha kusoo wajahanahay waa Nairobi.
Si fiican.
Aan usoo socno waa Nairobi, meesha kasoo degan waa Nairobi, meesha aan jecelnahay.
Bacd ciid.
Weliba heeso aan Nairobi ugu talagalnay oo kala kacsan aan kasoo bandhigi doono.
Si fiican. Bacd العيد ilaah idma asxaabta noo badan inta ka sokeysana waqti kasta oo isla joogna insha Allah. Waxaan rajeynayaa in waa barnaamijyo badan oo ku farxi doontiin oo idin qancin doono oo ramadaanka aa ugu gudbi doontiin inaan
Aad iyo aad iyo aad, waxyaabo oo idin cajabgeliyo.
Xirnaada idinkan.
Horta waa ogtihiinba waxyaabo oo aan idin cajabgelin, asxaabta qiimaha badan, inaynan raadinin shaksi ahaan, Sharma ahaan. Bulshadana waxaa fiican Waxaa fiican wax inaad soo bandhigtaa, haba ahaato wax lagu mashquulo ee maxay tahay waxaan war muxuu ka wadaa iyo waxaa ha ahaato, dadku ha dhahaan wax macquul oo adigo nafsad ahaantaada, laakiin aanad ku keeni karin sumcad xumo.
Waxeegsiiyey.
Waxaa laga dhintaa waa sumcad xumada. Intaa rabtid waa gaajoon ka dhaa, intaa rabtid waa baahan ka dhaa, laakiin weligaa ka dagaalan bahdilka, kana carar, kana xanaaq. Asxaabta qiimaha badan, mar labaad mar saddexaad waxaa idin leeyahay aniga iyo qof shidan oo kala kacsan oo holac Ilaahay ah.
Nabadgelyo waa idin salaam.
Soo noqon. Wanaagsantee.